Allahi waad gashay, Oromaa noqotay, dambi kale aan gala ma jirto because aan Oromaan ahay. Ma garatay? Qofka Orob hadduu yahay soo bini aadan maahan? Muuse bini aadan ahayn qofka Orobka ma xawayaan baa? Xawayaan maaha, waa bini aadan nafley sidaadoo kale weeye. Anu ogaadee waa ku dhiiqaystaa, siidkaa ku dhiiqays, qof aanu ku dhiiqaysana ma jirto because waxa iga keenaya, abtiyo, alla tallaahi tallaahi, waxa iga keenayo waa ciil darteedii. Ma garatay? 2025-kii baa TikTok soo galay.
Ukaada 21 ukaada. Okay, ha hadlo. Waraa dhegeyso, maa dhammaysata soo maa baraada?
May, ma dhamaysanin yar baygaan.
Horta adiga Maya, ma muslim baa ta mise gaal baa ta horta?
Muslim baan ahay.
Qof dhintay in la cayo diintu maxay ka dhigaysaa? Ilaan sayidka boqolaal sano ka hor.
Waxay ka digantahay waa dembi aad u weyn, waa dembi aad u weyn. Qof ma qaldamo horta, waa Ilaahi. Ilaahay baase qaldoomay, qofka biniaadamku waa qaldomaa. Cabditaajiro, taa ku darso, saa gartabaa.
Ha.
Anugu biniaadan baanay, waa qaldoomi karaa, ma garata? Qalad walba waan gali karaa. Qaladkaygina nin qirsan baan ahay, anugu qaladkaygii ma diidani, ma garatay? Nin qaldoomaan ahay.
Dadku waxay ku leeyihiin Ashahaado. Dadku waxay ku leeyihiin ashahaado.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ah, bas.
An laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar kuu sheego. Horta bahasha waa kala saaraynaa. Annaka niyahow Kenya dad kula jooga, anigu horta dowlad ma ihi. Shaqsiyan ninka ay ugu soo dacanay waxaa la qof cadaalad ah u soo raadsatay oo aan runta kuu sheegin ahlu naar waay. May maqashaa walaalow? Cabdilatiif, Cabdixafiid, Cabdixafiid.
Khadka ku dhegay.
Okay, adinku intuu qadku ku dhegan yahay, tusaale ahaan M to alifow, see u aragtaa ninkan?
Ni horta abwaan, anu ninkan horta waan aqaanaa.
Si fiican soo celiyo, xaq buu leeyahay in la soo celiyo, sax. Ninkan habeenkii ii soo dacwado waa habeenkii labaad niyo.
Marka niyow Horta abwaan dhata dhegeyso, ninkan horta Ana aqaana.
Haye.
Wuxuuna ahaa ciidanka horsida 11aad buu ahaa. Horta ilmahan gabadh Soomaaliyeedna ma dhalin, ma garata? Gabadh Ogaadeenna ma dhalin, ma garata?
Haye.
Marka niyow, horta ninkan waa foosto sidii caadiga ah.
Si fiican.
Ninkan hadduu una foosto ahayn oo dee inaad ay abtiyaal Ogaadeen ku yihiin, abtiyaashahabaa jooga. Haddii hooyadaa dhimatay, dee abtiyaashahabaa jooga, ma garata?
Haddii see ku ogaata ninkan inuu fuusta yahay?
Oo ninkan anaa og bade aqaanaba, anaa isku ciidan ahaynba, anaa ciidanka soo qoray.
Adugu maxaa tahay?
Yaa.
Adigu yaa tahay?
Anu nin Ogaadeen ahay, ma garata?
See marka see ku ogaata ninkan inuu dhibaato, ninkaas see u sheegan karaa waxaasoo beena see iskugu duwan?
Taajiro, waa ku salaamay.
Ilaaha caadi wada ninkan anaa kaa aqaana hadee, anaaba waxaan ku leeyahay maalintuu ciidanka imaanayey, maalintuu qoranayay anaa la jooga aan kuniyo, ma garatay?
Maalinku qoranayaabaad la joogtayba.
Aa, maalintii lasoo qoray la xili anaa og baan ku leeyahay, ma garatay? Sida caadiga bal waa kane.
Waa garta.
Ninku ilaan markuu isti ka dhashay oo dad ka dhashay, ilaan dadkiisa waa kane faamilkiisaa sheegto iyo hooyadiisa Ogaadeenka meesha ka tahay.
Waraa Faamiligaaga ma sheegi kardhaa abti adoo raale?
Warayso.
Familkeygii mise aabbo mise hooyo?
Hooyo, hooyo.
Hooyo waa hooyo, Allah u naxariisto, waa maamo Ogaadeena oo cawdaqa oo ree Yaxyaa oo ree Maajeclaa weeye.
In ayaheeda ma garanaysa adeer?
Haa, waan garanayaa.
Sii daa in ayaheeda haddaa taqaan.
Hibo Maxamed Dhubad baa la yidhaahdaa, Dhuubo mise Dhubad.
Haye.
Waa waa ree Gaariso.
Hey, maxaa Jeclaha kasii deg, maxaa jeclaha?
Maxaa jeclaha ma ka sii degi kardhaa baraada?
Maxaa jeclaa ma kaga sii deegi kari? Anigu qabiilkaan ahay Oromaanka ahay aman garanayni, ma garatay? Soo waxa garatay maan anigoo yara koo iyo toban
Okay, sugu marka waan kala qaadaynaa iyo kaadi marka baraada. Annaka horta cidna annaku fuusto waayo kuma dhehayna annaku. Xaqdarrana kuguma waxaynayno.
Aad u weyn.
Kuma kaamana yeelayno in aad adiga dad dhintay iyo meyti aad caysid. Nimankaanu guryo kaama haysan. Horta su-aal baan rabaa horta inaan ku weydiiyo caadiyana ama dhowr su'aalood. Nimankan aad leedahay hooyaday bay dileen, iska dhaaf hooyada xagga ii dhig, ma guri bay kaa haystaan? Ma akoon bay kaaga dhagan yihiin, lacag kaaga jirto? Ma banaanka ha u soo bixin bay kuleeyihin? Muxuu yahay warkaagu? Inaan fahno pointigaa la rabaa.
Abtiyow, pointiga rabtaan kuu sheego.
Haye.
Waxay iga haystaan hortaan kuu sheego iyo waxaan isku qabsanay, soo garta maan.
Haye.
Waan kaaga sheekeeyey sidii hooyada loo dilo, waan kaaga sheekeeyey, soomaan.
Si fiican.
Markaan Kenya kusoo noqday, aan 7 sano ka maqnaay, aan Kenya kusoo noqday, waxaan ku yiri sharciyadeedii siiya, sharciyada hooyaday lahayd.
Ma sharciyaday kaa haystaan?
Waa death certificate, dhalashada, ma garanaysaa, certificate-ko dhimashada maaragtay hooyada loo sameeyey iyo maxaa lihi jiray iyo sharciyada ID-ga hooyaday. Intaa bay iga haystaa, soo waxa garta maan.
Ya.
Ma okay, ma
Hawrtay baa hayso, hawrtay laxmiyaa baa hayso, hooyadii la dhalatay, ma garatay?
Habarya may, sug sug, pointiga haddaan usoo dhaadhacna inaan wax fahnaa la rabaa, moogta wuxuu waa fuusta in lala carcararo lamar. Adiga waxa lagaa haysta waa only sharcigaas miya? Ma dhul kalaa lagaa haysta? Ma lacag baa lagaa haysta?
Aa, sharcigaa baa liga haystaa abtiyo, waad garanaysaa Nairobi waa dee qurbo.
Sug. Marka intee sanaa jirtaa adigu?
Qurbo dhacas weeye, ma garatay?
Imise sanaa jirtaa marka?
22 baa jiraa.
Sharciga lagaa haysta ma baasaboor baa mise waa sabar looga marka?
May, sabar looga baa, death certificate aa fikriso ma taqaantid?
Ha.
Death certificate iyo ID bay iga haystaan.
Soo wax expire noqota maa taas?
May, expire ma noqoto. ID iyo death certificate expire haddaad loo noqoto waa ku daran kartaa, ID iyo sharci waa ku daran kartaa haddaa geys.
Meel laga heli karo xafiisa ma jirta?
Waa laga heli karaa, laakiin waxay noqonaysaa magacayga inaad bedeshto. ID haddaan yidhaahdo waa qaadanaya, inaad magacayga bedeshto weeye, ma garat?
Ma maya, okay, sug. Marka su-aal baan rabaa inaan waa intaa oo keliya wax lagaa haysta, soo ma?
Haa, intaa keliya baa laga haystaa.
Wax kale lagaama haysto?
Markii intii
Lacag lagaama haysto?
May. May.
Dhul lagaama haysto?
Lacag ligama haysto. Intii markaas kugu dhacday waxay bilaabeen inay ugaarsadaan. Hadda wixii looma taagno, naftaydii baa qilqil ku jirto, soo wax gartamaan.
Naftaada haddaa meesha ka tagta sooma badbaadaysa adi?
Naftaydii Oo haddaa ka tago waa badbaadaya, haddaan Etoobiya tego waa badbaadayaa, ma garatay?
Cabdi, may maqlaysaa?
Ha. Okay, ha.
Maya, ii kaadi. Su-aasha fiiri Cabdi, su-aasha hadda adi aa weydiisay wiilkan, death certificate-ka iyo ID-ga hooyadiis haddii aan lahayn, xataa hooyadii muu ku abtirsan lahaa? Magacaan bedelayaa iyo waxaan aan yeelayaa maxaa waaye? Because adiga
Waxaan ugu aftirsan lahaa hooyadii, waxaa ugu aftirsan lahaa hooyadii Kenyaati bay ahayd.
Okay, Excellent.
Aabeygii Etoobiyaan buu ahaa, ma garatay?
Cabdi arrinkiisa u weydiida.
Aabeygii Etoobiyaan buu ahaa.
Ha, aniga xataa waa soo wada.
U kaadi.
Aabeygii Etoobiyaan buu ahaa, sharci uma lahayn dalka Kenya, ma garatay? Anuu dalkan waa ku dhashay, soo garatay maan?
Si fiican.
Hooye aabeygii hadduu saaray sharci, inaan hooyada sharciyada ku jirto weye, soo ma garatay? Sharciyadii hooyadii haddaa lii diido, maxaa ku jirta? Aabeygina waa Etoobiyaan, maxaa ku jirta bariisha?
Waa runtiisa, sax wa.
Okay, good. Fiiri, hooyada xaggee deganaayeen ree hooyada iyo
Gaarisay degnaayeen.
Xaafaday ka deganaayeen Gaaris?
Wallahi anu Gaariso weligay ma tegin, ma garatay? Laakiin waree Gaariso, ma garatay?
Okay, fiiri, habarirtaa Gaarisay deganta, soo maaha?
Waaba la yaqaanaa, dhaata bay qaaday, dhaata Aadan Barre u qaaday, Aadan Ducaale Barre, dhaatadii qofkii u qaaday weeye, ma garatay? Waa la garanayaa.
Okay, dhegeysa marka.
Oo adiga odagaas miyaa abti ku ah?
Xaafad walbo Ii kaadi Cabdo, xaafad walba
Abti buu yahay, Aadan Barre abti ii yahay.
Aadan Barre maxaa ugu tegi weyse marka?
Ii kaadi Cabdi.
Yaa ii geynaya, brother? Yaa ii geynaya Aadan Barre? Yaa ii geynayo? Dad baa ka sokeeye.
War Cabdi, maqlaysaa? Annagaa Kenya intaan ku naqaane, xaafad walbo Gaaris iyo Kenya luuq walbo, xaafad walbo waxay qabtaa wax la dhahayo chief.
Ay,
Waa odayga xaafadda. Odayga maxaa la dhahaa? I don't know Soomaali wax lagu dhaho.
Hay, ku soco odaga xaafadda ku soco.
Qofkii Problem, haa, qofkii problem yar haysto
Uu dacwoon karo.
Adoomi xataa ha Soomaali ha dhalaan ha noqdaan, chiefkaasu u tagaa, islaantaas islaantaas ay dhashaa la dhahaa, waana lis yaqaan. Gaaris waa 4 mitir.
Aadoo weyn, anigu horta Gaarisa kuma dhalin, Kenya ku dhashay, Nairobi.
Okay, adiga markaa Kenya ku dhalatay, dhegeyso, adiga Kenya aa ku dhalatay oo Nairobi ku dhalatay, Gaaris waxba ogama baahnidbo.
Siibo Galoole.
Intaa inta ka baxdo, haddaa meesha isbitaalka ku dhalatay ama meesha ku dhalatay aad dhalasho kasoo qaadato, already systemka magacaaga wuu ku jiraa. Hooyadaa ma garanayo meesha ku dhashay.
Horey maanta hadda maxaa dhalasho taala iyo waxaa maxay taala? Waa ku dhiqistay, Ogaadeen baa ku dhiqistay, waa caayintaan caynkan Ilaahay baa ile.
Maxaa Ogaadeen caayda laguma dhahayo. Intaasoo qof oo Ogaadeen ahayn oo Ogaadeen caayo magaalada joogaa jire, waxbana layskuma kii kalaynine. Ee Ogaadeen saxa hadday ku dhaleen, ay kuwii saxda ahaa yihiin iyo sharciga waddanka Kenya wax iska galay ma leh.
War dee foostadan waa foosto gilaangilaysanaya.
Hawrey hadda ma bixi kari, ma bixi kari. Runtaa fiican somaan.
Ukaada ama abti ukaada Ma rabno anaga inaan
Hadda haddaan baxo face mask inaan la baxo ma ogiye.
Caadi uma bixi kari, runtaa fiican soo maahan?
Hadda maya.
Wallaahi billahi.
Fiiri.
Okay, ukaadi, may wax kale un soo dhaweynaya ninkan, ukaadi. Ukaadi.
Cabdo Maya, habar yar hadda bixitaanka aad maya hal mar waxaa u Bixitaanka uu bixi la'yahay Cabdi Fiiri, bixitaanka uu bixi la'yahay Cay iyo aflagaado iyo gaf aad dad iyo mas-uulo iyo ummad dad ku daba faylaya aad cayday baa u bixi la'dahay.
May meel kale u guura, meel kale ugu guura. No, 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 horta maxaale waa hadalkaagu waa saxsan, waa saxsan yahay hadalkaagu. Ii kaadi kelmadan dheh.
Ee aniga Ogaadeen maxaa u ahaan weyda umaada bixi waayin. Marka geysatay waay.
May ukaadi, ukaadi, meel kale aan kasoo dhaweynaa.
Ha?
Meel kale aan kasoo dhaweynaya. Adiga haddii intaan lacag ku siino aad Etoobiya aadid, ka war baasaboorkaaga Etoobiya
War anigu waa adigii waa horta Axmed Taaji Cabditaajir, anigu hadda Kenya kuma noolaan kariyo, meel Ogaadeen joogo kuma noolaan kari, because dad baa dad baa waxay ii xumeeyeen, adna Ogaadeen dhan baan caayay, soo ma garatay? Meel Ogaadeen ku nool yahay kuma noolaan kari, ma garatay?
Ukaadi, ukaadi, maya, waa u fikaraynaa isagu, waa u fikaraynaa.
Ma garatay? Meel Ogaadeen ku nool yihiin kuma noolaan kari, because waan caayay, dad baa yar ii xumeeyey, anna qabiil dhan baan u caayay. Binaadan baana waa qaldoomay, qaladkiina waa ka soo noqday, soo waxa garatay baa?
Si fiican, si fiican.
Hadda laakiin Ogaadeen kuma noolaan kari. Hadda anugu tan keliya ah maalin hore aan wada tashanay, aad tiri Ethiopia aad tegi, tigidhka waan kuu jarna, taan baan hadda usoo fuulay. Anu hadda Kenya kuma noolaan kari.
Okay, tagid ma kuu jarnaa? Ma no, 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 horta caydi jooj, naga dhaaf. Tagid haddaan kuu jarno, Addis Ababa iyo meelaha Itoobiyada aad degtaan, aad tagtid, soo okay kuuma ahan adiga aad ka degtid meesha?
Haa. Okay Bay tahay hadday reerkay kuwa adeerada hadday xumeeyaan, hadday ficnayaan, waa tolkaygii, ma garatay? Kuwa baan dhex galay, weligaa noo dhex gal ba hadda dhex galaya. Anigu waa hadda midda meesha usoo fuul inaan reer tolkaygii dhex gala aan usoo fuulay, ma garatay?
May, hadalka waa soo gaabinayn annaga. Horta fiiri, dadka isagas ma naqaano, sharcigan kaagama soo qaadi karno. Waxaan ku siin karna waa xoogaa qarasha waad waddanka kusii gaartid. Marka ilaa Etoobiya imisaa ku tegi kartaa lacag?
Ilaa Etoobiya horta anigu sharciyo ma haysti oo intaa wadada ligu qaban karaa. Dowladda Kenyan waad garanaysaa, waa musuq maasuq. Haddii wadada igu qabtaan 10,000 bay iskaa ka wareysan. Adigu ilaa $600 way geyn kartaa ilaa Etoobiya, ilaa Nageela way geyn kartaa anigu.
Okay, yaa u codeeyey ninkaa $600 haddaan siino? Waa nin muslina. Kulley qof kasta oo muslina meel kasta ha joogo. Ana ma ogin ninkaanu hadda wuxuu sheegayo.
Hadda xaguu joogaa?
Cabdi, ma maqashaa?
Allah Ilaahay baa naga yaqaana, Ilaahay qaaliqaaba og. Marka 600 yaa u codeeyey inaan siino?
Taajir waa ku
Cabdi, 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 600 iyo wax ka badanba waa la siinayaa, waana la musaafirinayaaye. Hadda right now xaguu joogaa?
Kenya.
Ya?
Kenya.
Xagee ka joogtaa?
Nairobi.
Nairobi ma joogaa la iisoo qorayaa.
Cabditaajir.
Bas bas, horta maya, fiir, xaali xaali ma rabno, ma rabno.
Cabditaajir, dhegeyso inaade.
Cunugan waa laba horta Ma ii kaadi horta, ma ii kaadin kartaa idinka?
Waa hubsanaya, ma rabno, maxaa la dhahaa? Cabdi?
Ma ii kaadin kartaa? Bariis u kaadiy.
lix boqol iska daaya, $6,000 haddaa farta ka saartid uu sharci haysan muu biibaya ninkan? Xaguu marayaa?
May xuduuddu ka disayaano.
Xuduudda marka ma liska dusaa? Sharci baa loo baahan yahay.
Okay, see u baxaysaa marka? Sug, sug, see u baxaysaa marka?
Aan ku sheego, aan ku sheego, dalkan dal walbo haddaad sii gashid baa sharci lagu weydiiyaa, markaa sii bixisid sharci laguma weydiinayo, ma garatay?
Ii sheeg. Way kuu fududahaa, waa runtii, waxa waa Afrika.
No, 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 Gaaris iyo Nairobi dhexdeeda saddex jeer laisweydiiya haddaa Gaarisa lasii galay iyo haddii laga soo baxay.
Gaariso, Gaariso, Gaariso waa meel Soomaaliya ku nool yihiin.
Waa ninka Orom weeye Ninka way ogyihiin, Ethiopian way u baxayaa.
Waa meel ay Soomaali ku nool yihiin. Gaariso.
Saasaana noo wada sharaf badan marka.
Gaariso waxay sharciyadu u weydiiyaan.
Nairobi markaa imanaysay maxaa ku timid adiga?
Yah?
Adiga Nairobi markaa soo gelaysay maxaa kusoo gashay?
Af Swaaxili baan kusoo galay markaan Soomaaliya kasoo tegay, af Swaaxili baan kusoo galay, afkaygaa kusoo galay.
Ma wadanka Kenya goormee af Sooxili lagu soo galo laga dhigay?
Aan ku sheego Aan ku sheego, wax walba adduunkan maskax weeye, maskax weeye, ma garatay?
Maya, xuduud waa laga soo galaa.
Adduunkan maskax weeye wax walbo.
See u soo gashay?
Anu maskaxdaydaa kusoo galay Kenya, ma garatay? Waana u dhashay Kenya, ma garatay?
See u soo
Wax xunna uma jeedin, ma garatay? Qof inaan xumeeyo iyo qof inaan tacaddi u geysto uma jeedin, ma garatay? Qofku markuu lilaahi yahay wax walba kama hormaanaya, ma garatay? Saa awgeed baan usoo galay Kenya.
Taajiro in adeer dadka Kenya waxaa
War baan soo geli lahay, anaa iska soo geli lahaa, ma garatay, Cabdixaafidow? Hadday saa tahay rug
Hal mar Cabdixaafidow.
No, no, Cabditaajir may maqashaa?
Okay, okay, ii kaadi marka. B M 2 alif iyo adigu ma istaqaana ninka M 2 alif?
Waxaa naga hagaaji dee.
May, ma aqaan anigu kole hadduu iska sheego inaan garto inaan garto iga yaab inaan
Ma taqaanaa waraa M 2 alif waa ninka.
War waan gar Cabdixaafidow, war waa ciro, war Cabdixaafid, ma maqashaa?
garto laga yaab, ma garanayo.
Ciro waa sii garin
Ninkaan waan garanay. Ciro hadduu yiri waan garanay, nin new police oo wadeen aan deegaanka wada shaqeynay, ma garatay?
Sii garin Shayaarta seen aad ii garin itra lendesk.
Wartee codkaaga maan garanayna aabo, ma garatay?
Okay, 2 alifow, 2 alifow, sug marka. 2 alif ba waa nin 2 alif, soo nin muslina ma tihid?
12.
Jubbaland baan joogaa, ma garatay, Axmedow?
Okay, ii kaadi, meesha harta joogo, su-aal baan ku weydiina.
Haa.
Ilaahayga cirkaa dhisay oo dhulka dhisay baan kugu dhaarshay oo adiga lafahaaga isku xirxiray oo hal xidid oo ka mid jirkaaga intuu kugu fakiyo aad just now dhiman kadhid. Adduunkan laysma siin moogta. Ninkaas see u taqaanaa? Qaabka u taqaanid nooga sheekay.
Ni horta
Ilaahay ka baqnayaa, waxba haysdhin ogaadeen bucaye iyo waxaa qabiilka xagga iska dhig. Sida u taqaanid baan Ilaahay hortiis kuugu dhaarin. Intaasoo qofna faatixada u soo mar hadduu ninkaa been ka sheego inuu Ilaahay kow ka siiyo sii taa.
Aad iyo aad. Niyow horta i dhegeyso, Axmedow. Waas anugu no ninkan ma xaqirayo. Ninkan aniga Cabdixaafida waan isnaqaanaa, annaga isku ciidan baanayn, isku brigade baanayn.
Si fiican. Si fiican.
Horta annaga ninkan dee markii u koowaad horta annaga Etoobiyaan ahaan buu horta annaga u naqaanay. Dee nin oo ogaadeen inuu yahayna ama xagga abtinimada ah waa dhexdeeda ah sheeko oo waa ka isagu wuu ogyahay. Weliba wuxuu bilaabay, Allaha kuma darnaadee, 25-kii, adiga 26-kii markii la geliyay, 25-kii oo 26-kii, 25-kii oo sii qabyaa iyo horta sheekadan bilaabay gabadha ogaadaan ay dhashay, ma garat?
Inay ogaadeen Abtiyaal u yihiin, sax.
Haa.
Sax.
Marka intii hore dee nin dee aduu Etoobiyana buu ahaa. Hadda af Soomaaliga xataa aad muun u gelin, muun u aqoon. Hadda ninkan aftaagahe meega kula qaadanaya intuu daaqad kula fuulo aan hadal laga badinine qabiilada kala bartay ee gunaa baa, ma garatay?
Si fiican.
Aad ma garanaynin, ma garatay, af Soomaaliga.
Si fiican, si fiican.
Cabdixaafid. Deenaa oran uma xaqirayo ruuxuna ruux jista hadduu leeyahay dad iyo family ka dhalay, hooyadii hadday dhimatay abtiyaashii baa jooga. Ma garanaysaa, islaantii raggii la dhashay baa nool.
Mama taa Iida waa caqli kaloo aan u fakari doono. Okay, marka waa wada shaqaynsan jireen, bilgeer baa wada ahaydeen.
Marka ani niyo ninkan maye anuu askari boolis oo darawalaana, ma garatay?
Ethiopian baad u taqaanay. Ha, af Soomaali dhan kumaada muxuu qaban jira markaasoo shaqadiisu maxay ahayd?
Dhegeysaha buu anuu ciidanka Ninkan askari buu ahaa ciidanka, weliba koorsadii wuxuu ahaa waaka haddaan been ka sheegayo koorsadii 10aad buu ahaa ciidanka xoog gaarka, ma garatay?
Si fiican.
May 10aad aan dhihina, koorsadii 11aad baan ka wadaa, koorsadii 11aad baa 10aad Imanayn.
May. 11aad meele, 10aad baan ahay, ma garatay?
May 10aad, marta 10aad baa 11aad baa hortahayd.
Ka soco, ka soco, lambarkaa ka soco.
10aad baan ahay, ma garatay?
Lambarka ayaan lagu murmin.
Marka ciidamada dambe aduu Mustafa Cagjar buu ahaa, ma garatay?
Waxbarasho hadda waana lagu dhaarshay, ogow, ku soco.
Ciidamada dambe Mustafa Cagjar ee noo yimaada buu ka mid ahaa ciidanka u horreeyey ee uu Mustafa xareeyo.
Si fiican.
Koorsadii 10aad.
Si fiican.
Wadheer baa ninkan lagu keenay, anuu darawlintii keentay baan ka mid ahaa.
Si fiican.
Brigade-ka saddexaad buu ahaa. Soo nin horta ninkan brigade-ka saddexaad u joogay yaanu aan soo tegay oo xaggan Jubbaland imaada, ma garat?
Si fiican.
Ninkan Nairobi baan joogaa buu yidhi. Adugu markaa GB buu iska ahaa, ciwaankaygu aniga soo qabsan jiray, aniga ciwaan kalaan lahay, ma garat?
Si fiican.
Ciwaan GB aan lahaa marka uga GB isagoo markaa ciwaankiisa adugu iska ciwaan GB uu ahaa, anuu ii imaan jiray marka anuu iskala kekeftami jiray.
Si fiican. Si fiican.
Anuu madaxweynaha marka dhalinyar, ma garanaysaa, madaxweynaha daaqad iska saari jirno de markaan deegaan ka tagnay madaxweynaha iska yar fuuri jirnay, ma garata?
Si fiican.
Wuu imaani jiray suu adugu halkaa unu ila dhadhaamsan jiray. Kabacdi toobinkan ayuu la yimaaday, ma garatay? Ogaadeen baa abtay aniga ii ah.
Si fiican.
Ninkii toobinka asagoo sidii ah waa kii ay fiyooyin xataa soo duubay, fiyooyin u qarxeen. Wuxuu ku gaadhay labaatan iyo dhowr kun buu ku gaadhay, ma garatay? Taalantii ogaadeenka uu ku caayayay, ma garatay, taliya?
Si fiican.
Marka ninkan anuma xaqirayo, ninkan asagoo gudhaa aniga igu dambeysay. Haddee Axmedow inaad intaad dabageshay hawshan ma xumo, waan dee hadduu leeyahay hadda ay gaadhay saara berrin adu buu kusoo caayay inaad oo sayidki sidii buu uga dhaamsan, ma garatay? Hadduu xarun Etoobiyaan taga xataa ninkan Cabdiwaasaca.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma garatay?
Cabdixafiid, Cabdixafiid.
Haa. Cabdixaafid.
Si fiican, si fiican.
Haddee wakaa ni arrinku wakaa.
Okay.
Inaad
Marka adigu wax kaloo aqoon kale uma lihi?
Hortee ana soo aniga kula ninkan nin Etoobiyaan ah weyniyow.
Maya. Maya, waa kugu socdaa. Maya, wax kaloo aqoon kaloo dheeraada uma lihi.
Aqoon kale oo dheerad aan isku namina koorsadii 10aad buu ahaa ciidanka xoog nii booliska aan buu annaga nagu yimaaday. Koorsadaana waxay wada ahayd Mooyaale ka wada timaada.
Markaana af Etoobiyaan baa ku wada sheekeysanayseen.
Horta uwaas Koorsadaa waxay ka timaaday Mooyaale ka timaaday.
Dhegeyso. Maya, su'aal Su'aal fow fiiri, af Etoobiyaan baa ku wada sheekeysanayseen, laakiin wax af Soomaaliya kuma soo hadlayn, soo ma?
Af Soomaali maba, af Soomaaliga muuna aad u aqoon. Raggii Mooyaale ka yimaaday baa ciidankii daawo laga soo xareeyey Mooyaalada ah ee afka wada adkaa, ma garan.
Okay, marka Cabdilatiif, adiga Cabdilatiif, Etoobiyaankaad markaa ku hadlaysay, hadda Etoobiyaan ma ku hadli kartaa?
May, Etoobiyaan kuma hadlayn. Waagan ciidan ku soo xarooday af Swahili baan ku hadlayay, ma garatay?
Af Swahili baan ku hadlay, ma garatay?
See oraa, fiiri, anaga ciyaal manihi ya, anigoo askari baan, aniga kula hadlaya askari ah. Fiiri, ma loo baahna warkaas, runta warka ka sheeg. Waxaan ku idhi meeshuu carre Ethiopian bay ahayd, carra Sawaaxili ma ahayn iyo carra Kenyaati. See marka Sawaaxili ugu hadlaysa? Carradu soo carra Etoobiya maaha?
Aan kuu sheegay saas Swahili ugu hadlay.
Askarina waa lahay.
Aan kuu sheego.
Ah.
Saas Swahili ugu hadlay, aan kuu sheego. Anu Kenyan ku dhashay, ma garatay?
Maya, no, no, no.
Labadii kun iyo sagaal iyo tobanka
Listen, yaa weeye ninka Sawaaxiliga kugula hadlayay? Ciidanka aad meesha ku wada xaraysay ma Ethiopian ba mise waa Sawaaxili?
Ya? May, Swahiligaan badan ku hadli jiray, af Soomaali waan jijibinayay, ma garatay?
Okay, tu alifow, ninkan ma Ethiopian buu ku hadlayay mise Sawaaxili, aftow?
No, maya.
Runta ka sheeg.
No, ninkan dhegeyso, Sawaaxili muunu ka hadli jirin, Oromada iyo Afxabaashiga buu yaqaana, ma garata, labadaba. No, Sawaaxili laakiin Sawaaxiliga muuna aqoonin, afar weliba siba afarmada aad u yaqaana, ma garata, dadka mooyala ka yimaada
Moodgala, moodgala gabdho saddex. No, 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 moodgal, moodgal, moodgal. Magaceed aqoon aruursi baa socday. Waraa dhegeyso wiilkow Cabdilatiif.
Cabdixaafid.
Cabdilatiif ina Cabdiratiif maxaa ugu qora?
Cabdixaafid.
Cabdixaafid, Cabdixaafid, inay isdhegeysano isku day baraad. Annaka cadaalad baan kugu qaadayna. Dhulku dhul Etoobiya, weliba dhulkiinu ah. Waxaad annaka naga dhaadhicinaysaa nin askari oo xogta wadanka iyo meelaha loo dagaalgalayo. Ilaa askari wax kale looma wado, meel unbaa loo wadaa, dowladda danay ku wadataa, soo ma? See Sawaaxili uga hadlaysa? Ma Sawaaxili baad la joogta? Askar Sawaaxili iga dhaadhic.
Anaa kaa dhaadhicinay, anaa kaa dhaadhicinay ta.
Haye, iga dhaadhic eragaas, iga deeqsi.
Anigu horta ninkii i garanaya waa i garanayaa, ma garatay? Kenyan ku dhashay, ma garatay? Sibo Four Street, ninkii garanaya garanayo, ma garatay?
Haye, haye.
2016-kii markii hooyaday dhimatay baa aabahayga kaxaystay.
Iga daa hooyadaa, iga daa. No, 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 iga soo celi waxaa dhan, iga soo celi su-aashaan, iga jawaab.
Sababtaan kaaga jawaab labadii kun iyo sagaal 2019-kii markaa la geeyey Etoobiya, anu markaaba igu horreysay, ma garatay?
Sheekada waa sheeko dheer waa.
Waxaan ku hadlay af Soomaali, af aan jajabsanay, hata af Soomaali kuma hadlaati jirin, af Soomaali aan jajabsanayay because hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, af Soomaali bay igula hadli
Axmedow, ma maqashaa? Axmedow.
Laa ilaaha illa Allah. Bal fiir meel ila aaday cunugan waxbaa ka khaldan.
Axmedow, ma maqashaa? Aniga dhegeyso.
Waraa fiiri, may ikaad.
Anigu hadda rag waxaan hayaa xataa intaan wareysanay waxaan ku dhanay.
New ikaadi Twalifow, twalifow, ikaadi, twalif.
Haye.
Ikaadi, waan kuu soo laabanaya. Fiir waraa Cabdilatiif, waxaa noogu imaatay Ilaahay dartiis iyo Sooma muslimnimo. Iska dhaaf cidahan iyo dadkan aad caysay iyo naagta Soomaaligaa ku dhashay. Muslimadaa nagala weyn annaga waxaas, okay?
Aada weyn.
Su-aasha aan ku weydiinayna isdejina, su-aashan daacad uga jawaab. Nin Etoobiyaan oo askari ah, tusaale nin Soomaali, hadda Soomaaliya oo kale ayu luuqad Isbaanish baa ku hadli karaa because AMISOM baa inaka noo joogtay, laakiin Etoobiya uma baahna qof luuqad kale ku hadlaya inuu askari u noqdo. Waa inaad qoomiyadaha Etoobiya luuqadda ay ku hadlaan luuqad ka mida ku hadashay. Haddaa rabtid af Orom baa ku hadlaysaa, haddaa rabtid Xabashi baa ku hadlaysaa, Tigree baad ku hadlaysaa.
Aada weyn.
Waan ogay inaad kala luuqado duwantihiin, waan la socdaa.
Aada weyn.
Annaka hanaga dhaadhicin qof Etoobiya oo askari ah ayaa af Sawaaxili ku hadlayay. Okay, tu alif Sawaaxili ma yaqaan? Tu alif Sawaaxili miyaa taqaanaa?
Maya, New Boris wax Sawaaxili ku hadla ma
May, Cabditaajirow, Cabditaajirow, ima fahmin. Anu markaa Etoobiya la geenayay, anu markaa
Xagaa ku dhacday.
Ma jiro wax
Etoobiya la geenayay.
Halkaa bointigaas hal been hal
Sawaaxili laga yaqaano malaha, af Xabashiga waa loo gelyahay.
Cabditaajirow, in adeero dhegeysto.
kelmadoo beena haddaan kugu helno waa ku cadaabaynaa anagu.
Madimaya.
Waxba anagu asxaan kuuma samaynin.
Cabditaajirow, qabiil dadkan qabiil baa wadee, walaalo, Ilaahay dartii ku caawi wiilka, dadkan qabiil baa wade, qabiil
Maya, inaar ma xumo.
Moodgal, moodgale, moodgale.
Qabiil in lagu caawiyo ma xumo inaad
Waxaas annaga maahane, maa nin qof aan qalad ku helay ma caawino tiimka nagumaba taqaanin.
Dhegeyso. Qabiil inaad annakii dhegeyso Qabiil ma garanaysaay wax.
Qof aan bointi ku helay maba caawinaba, haddaan kuu sheegayna waa inuu bointigaa naga saxaa. Annagu mani dadka iska caawini mani.
Aadoo weyn. Aadoo weyn. Aadoo weyn, aadoo weyn. Cabditaajirow, horta
Anuu hadda waxaan kaaga shakiyey sirdoonba inaad tahayba, askari oo dad u shaqeyna raba inuu dad dhibaateeyo. Baan hadda kaaga shakisaa.
Cabditaajir, horta waa run. Horta markaan deegaanka joogay runtaa fiican. Horta ninka M tolef ay ugu qoran tahay maxaa la dhihi jiray, Ciro, Ilaahay baa iga sarreeye, Ilaahay baana i cadaabi doona maalinka aakhiro. Horta aaladan baan isku barnay, soo wax garata ma inuu nii boolis yahay.
Nin horta fiiri Waraa yarow, wiilow, wiilow, aan isdhegeysa. Ani ma rabo waqtiga inaan kugu lumiyo. Su-aashan weli taagan ka jawaab oo ah: niyo askari baad ahayd, askari Etoobiyaanaad ahayd. Etoobiya maahan AMISOM meelaha loo soo diray maaha, adinkaa isxal arrimihiina xalisada. Okay, maadaama aad askari ahayd, dhowr iyo laba 50 luuqadood ama 200 oo luuqadood ka badan baad ku hadashaa.
Luuqadee ku hadlaysa? Sawaaxili xagga iga dhig, luuqadeed isku baratay dadka?
Af Saaxili xaggaan kaa dhigo, af Saaxili aan kaa dhigo, luqadaydii hooyo baan ku hadlay, ma garto, waan jajabsanayay af Soomaali. Si wallaahi baan ahay.
Say wallaahi baata.
Haa.
Say wallaahi baataa.
Haa.
Okay, warni horta Cabdixaafid.
Iikaad one minute, iika one minute baan kusoo laabanaa.
Haye.
Su-aashaa si fiican uga jawaab.
Haye was niyow horta.
Emto Alifa, wiilkan horta hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Weydiin adeer.
Su-aashaas oo ah markaad
Hadda daqiiqad ka hor wuxuu dhahaye M12 TikTok aan isku baranay, haddaayna wuxuu dhahe M12.
Inaad xaali Cabdixaafid.
Tirsan yahay inaad dhegeyso, anugu dhegeyso. Hadda waxaan ku sheergarayn karaa wiilal askar oo soo
Cabdixaafid, hal su-aal baan weydiinaya.
Fiiri.
Eeg.
Ee dheemanay.
Eeg.
Dheemanay.
Eeg.
Ilaahay baa iga sarreeye.
Saraakiila dhegeyso. Wareero dhegeyso, Cabdixaafid, muudgal.
Ilaahay baa iga sarreeye.
Hal su-aal
Ilaahay baana cadaabi doona maalinka aakhire.
Muudgal iski timishka banaatay hatana tareega qoyskiya adhamidli sambariski. Cabdixaafid, muudgal inaad beenala beenala baa tahay. Annaga dadka aan ku aqoon iskaga dhadhici. Hadda waxaan keeni karaa eeg new booliski brigeedka saddexaad oo dhan aan wadahayn baan keeni karaa
Mama niyo ninkaan fiiri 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 horta
Taa
halkan.
horta dhegeyso.
maahane, wiilka hal su-aal baa anigu
Dhegeyso.
Soomaaliya adiga waa iska boodboodaan. Anigu tababar waxaan haystaa, qofku hadduu hal kelmad oo beena uu dhaho, 10,000 oo beena laga helayo. Dad qiira jabaan ku nool baati no qiira jabaan meesha loo baan. Ninkan ogaadeenkii dadku caayay waa wax asaga iyo aakhiradiisa u taala. Anaga cay waxba ma dhinto, cayna laguguma diidana. Nin Cabdilatiif u dhegeyso.
Cabdixaafid oo
Bointi Cabdixatiifiidow, been been baan kugu haynaa adeer. Beentana qofka muslimka
Cabdi horta boontigaas oo dhan meel uga sal gaari doontada ka fudud baa kaa jidha. Ninkan markuu Haye siika, haye siika.
Maya ukaad waa ii sheegi doontaa, waa ii sheegi doontaa. Weli ilaa hadda su-aashii baa ku kor taagan. Su-aashaan si saxa uga jawaab. Waxaa tiri say wallaahi baanaa luuqadeeda Soomaali baan jajabsanay. Af Etoobiyaan Af Kenyaatina waa ku hadlaysa.
Aada weyn.
Itoobiyaanka luuqadii aad u dhalatay aabaha ka soo jeeday ma ku hadlaysa?
Kuma hadlayn anigu, hadda ka dambaan bartay, kuma hadli jirin anigu. Ilaahay baa ilaah, Ilaahay baana cadaabi doonee. Dadku way yaqaanaan, Kenyaati bay aqooni jireen dadka Kenyaati bay dhihi jireen, ma garat?
Waraa adiga hadal twalifo, adiga maxaa ka jira arrintaas?
Yow, Horta Cabdixaafid, inaadeer wax Kenyato annagu nala yimaada ma jiro. Ninkan afkan iyo Oromadu aad u yaqaanay, waana ninkan niyo hooyadiina waa Oromo, aabihiina waa Oromo. Inaadeer soo run Ilaahay nama dilayo. Hadda shalay maalinta u dambeysay qol uu ka dhex lahaa anigu miyihi ogaadeen, ma garanaysaaye, inama aqaana adeer macaane, waan isa ka sheegtaani inamana miyihi qol uu xataa kale baa jirta. Haddii aniga aan Uwaas Axmedow loogu qanacsanayn qolka, waxaa daawanaysa 600 oo ruux. Waxaan keenayaa ciidamadii brigeedka saddexaad ahaa xilliga ayada ah ee New Booliska, qaarna Jubbaland baan ku joognaa, qaarna Etoobiya jooga, waan ku shargaranayaa. Haddii ayna ku jirin WhatsAppkan ka wacaya niyo mool kalaan haystaa, just to know, ma garatay?
Haye, ii sheer garay.
Marka aniga haddaan ku shargaranayaa, haddayna ku jirin WhatsAppkan ka wacayaa, haddii kalena Uwaas aniga follow baan qolkaas soo yidhi. Anaana keenaya caddeynta ciidanka New Booliska aan wadahayn ee brigeedka saddexaad aan wadahayn, rag isyaqaana baan ahayn, rag kitaab soo wada maray baan ahayn. Annagu Etoobiyaan iyo Xabashi maana kala aqoonin, laakiinse isagu inaad oran buu ahaa. Bal waa kale maxaad eega Cabdixaafid looyi makhayaali iyo waxaa aad ahayn baa annagu aan ku wax aan magaranaysaa dadka aad been ugu sheegi. Waxaad sheegataa inaad reyaalo waa inala soo koray, waa micnihii waa inala soo dhaqmay, cuntaa inala soo cunay, xaaladda ay haystee xaaladda xunta ay haysataa in maadareyaalo maxay ii qaban kartaan rag baa tiini.
Mama tanagada tanagada way dhaleen taa muhiim nooma anag. Horta fiir horta abtow abtow Adi horta aniga fiir idhigayso, hal arrinaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego.
Sax.
Nimankan Oromada ah 500 oo sano markii Soomaaliya ay jirtay iyo horta nagana guursanayeen lagana dhalaya. Horta dadku waa dad ehela waay Oromadu. Horta inaa ogaataan waay. Aniga hadda in la hadlayo gabdha aan ilmo adeernahay iyo ciyaal ka dhaleen, anna kun ciyaal waa ka dhalan. Oromada abow baa la oran jira kuwaas. Anugu kuwaan ma aqaan kale inuu abowgaas yahay ninkaa laga yaabaa. Ninkaan nin yaroo dhibaataysan inuu yahay waan arkaa, laakiin waxbaa ka khaldan. Ma xag caafimaad baa ka khaldan mise xag kaloo nololeed baa ka khaldan? Qaabka u raadsanayana ma yaqaano. Sharci dad looma caayi karo. Ninkan dhul lagama haysto, lacag lagama dhicin.
Inaad halkan kaa dhex galo Ugaas adoo raalli ah.
Hooyadiisna ma naqaana, caddaynuma hayna wax dilay. Ma fahamtid?
Sharcigan dhegeyso Ugaas, sharcigan dhegeyso.
Laakiin Soomaali abow way jirtaa.
Ma asagaa sharcigu asigu leeyahay waxbay ahaan lahayd.
Sharci ruux dhintay suu dhihi balukaadi Inaad sharci ruux dhintay aan kaa dhacgale sharci ruux dhintay waa laysoo wacay okaadi.
May Soomaali abba horta inay jirto horta ma isku diidan. Horta maya horta hal No, tualifo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo sax.
Hadda Hadda WhatsAppka laga soo wacay okaadi.
Tualifo horta may Soomaali oo dhan baan rabaa inaan weydiiyo.
M2 alifka Dad kaloo yaqaanaa commentiga ka hadlaya soo
Waraa waaba qaldan tahay.
Dadkan
qabo indhahay.
Soomaali aboo baa la dhahaa Oromada. Nacala Soomaaliya.
Soomaali abba way jireen xukun Dowladdii Soomaaliya oo kacaankay waxay lahaayeen sharciyay lahaayeen.
Maxaa idinka qaldan? Gacaanka xataa Baasaboorka Soomaaliga la sii jiray.
Dad caadiyay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen dhulkay ku Adiga marka annaka inay gabar ku dhashay wax weyn ma ahan.
Soomaaliya, Soomaali iyo Soomaali aboo baa la yidhahdaa.
Cabdi.
Hadda deriskayga, wallaahi alcadiim, waxaan aqaanaa nin deriskayga oo weliba ninkaas waa
Cabdi.
Axmedow, ma maqashaa Axmedow?
Dhulbahanta.
Hal ruux inaad
Hooyadiis waa Oromo waana
Waraa M2 alifo may maqle.
Hal ruux mayna dhici karaa?
Dhulbahanta.
War hal marna sii reer dalalo, hal mar sii.
Hal ruux
Can you believe it?
Inaad M2 alifo may maqle.
Hal ruux mayna dhici karaa? Wiil dejiye laa soo qabo. Wiil ba hadda aniga
Ha.
M2 alif may maqle ani.
soo wacay wuxuu yidhi qolka waan joogaa soo qabo buu leeyahay.
Horta hal mar i dhegeyso. Hal mar i dhegeyso.
Dejiye una u kaadi ugaas hal mara. Hal ruux mayna dhici karaa?
Inaad Ugaas, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo raganimo leh.
Ha, waa lagu dhaa wuu ku dhaadhici karaa, ha.
Hal ruux wiilka dejiye u qoran tahay isoo qaba ama aniga gacani dhibnaadar. Wuu isoo wacay, qolka hoos baan joogaa buu yidhi, isoo qabo buu yidhi. Rag Kaambooni jooga oo saraakiila oo hadda daraawiisha oo yaqaana xataa asaga, wallaahi oo
Maya horta haddaan horta beer
Haye inaadeer hadalkii siiya dee.
ma xaqirayo.
Haddaan xil kale u guurna ka warrama.
Cabditaajirow.
Cunugan intaasoo qof baa meesha ku joogna, waa ilmo yar. Haddaan intaan lacag siina aan dhahan orod bax dadka
Ma inaadeer waa
Laandheere
islaamka caay
raganimo.
laandheere dhash haddaa fahanta baashe.
May waa raganimo. Waa raganimo.
iska bax aan dhahna ka warrama waa na ciqaabin.
Hal hal mar isii, hal mar isii horta Cabdullah.
Okay, sii daa.
Oo annaka naagta dhalaysa, annagu naagaha ma ogin wax dhalaa cunugan.
Waa
Cabditaajir, hal mar isii.
Mana caddayn karo.
raganimo inaad taas soo aniga eega maxaan idhi ereygaa idhi muxuu ahaa?
Cabditaajir, hal mar isii.
War inaad yaalow rag inala soo koray baan ahay, intaasoo dhan baan inala shaqaynayay si reality waxay ugu qabtaa.
Ee waxaan
Cabdixaafidow, cidna kuma xumaynaysa inaad xumaatan anigaa iga qaadan.
Waa ku siinaya kushiida adeer, waa ku siinaya kushiida madaxweyne.
Cabdi, fiiri, Cabdi, may maqlaysaa?
Ha.
Haa, waan ku maqlaa.
Wiilkan Cabdixaafid habar yar af Swahili somaa dhihin, si fiican aan u garanayaa.
Haa.
ID ma haysataa?
Maysin ID.
Okay, ID Kenya anywhere, any minute, any time baa laisku gooyaa. Dadaa hooyo ee dhalin ku goosto, aabe ee dhalin ku goosto. Inta asxaab iyo inta qaraabo iyo inta qof ah intaa la joogtay macalaa Oromo way joogaan ku dhalay. Kenya dhinac dhanay ka degaan Oromada, gobol dhanay haystaan. Intaad tagto ID ma ka weyse?
Bema. Horta anigu Ormada afkoodii ma yaqaan. Haddaan afkooda aqaan lahay Ormaan dhex gali lahay, ma garatee? Soo garatee maan?
Dow hal ruux Hal ruux mayna dhici karaa dee wiilka hal mara laysoo qabtay.
Haddaan luuqadda si saxiixii u garanayo Ormaan dhex gali lahay, ma garatee?
Si fiican jikaakan kuu dejina.
Iskaadhii dejina hal mara iskaadha
Waxaan yaqaano af xabashi wey, ma garatee?
War bal
leelin.
Af xabashigana waa aad uma aqaano, waan
Cabditaajiro, hal mar hadalka ma siisaan soo kaa tagnaa.
Maya kushiida haddaan ku siina haddaan ku
Hal mara soo gal gistiga dejiyow ama ubax soo tuura dejiyow.
Sii da inaad arday nin weyn baa tahay.
Okay, kushiida siiya.
Dejiyow ama kor soo qor oo gistigana soo gal hal mara.
Maya markay kala dhammaadaan kushiida iskalaya.
War bal muud naga gala M2 alifo, muud naga gal.
Hadalka
Haye waas nin baan korkeyn rabaa.
Inaad keensade muud gal Cabdixaafidow.
Soo wax garatee maan? Soo wax garatee maan?
Lawyer baa heshay, muud gal. Lawyer baa haysataa, muud gal adi. Muud gal.
Ilaahay baa ile runtaa fiican moogtahay qofkii inuu waxaa la yidhi ilko iyo run waa la cadeeyaa, ma garatee? Horta ninkan M12 ugu qoran tahay, runtaa ilaahay fiican waa iga soo qaaday waagii tobabarka markaan ka soo baxay, waa iga qaaday birqod, waa i geeyey Wardheer, laakiin weligay meel kama wada shaqeynin, ma garatay? Meel waxaas kuguma iman. Qofka biniaadankana inaad been ka sheegtid xaaraan weeye. Qofka weligaas ka shaqeynin inaad been ka sheegtid xaaraan weeye. Hadda M12 kan iyo abwaandejiya hadduu soo saar, weligay meel iskuguma imaanin. Soo waxaad garatay maan? Soo waxaad garatay maan?
No, bal okaadi maqal waa
Okay, may ukaad abwaan dejiyow, kushiidan kaa horumarinaya, iga raali qabta.
Haye waas.
May abwaanka may horta dhegeysta, ninkan nin dhalinyaraa waaye.
Siinay oo ku siinay waa sheekaysanay. Soo dhaw abwaan. Siida siida adiga kushiida hadal.
Hadduu nin Oromaa yahayna Soomaali abow waaye. Hadduu nin Soomaali hooyadii Soomaali tahana waa nin dhalinyaraha oo idin imaaday. Inaadeer waxaasoo dhan fatashaasa ha gelinina. Haddii uu arrimo amniya ku jirin oo ninkaan qaacido iyo balaayo ku jirin oo una dhib kala keenaynin oo nin dhalinyaraha Soomaaliya yahay oo haddana abti aan u nahay, nin dad gobaha tahay, nin gobana waa tahay adiga, nin reexaan oo reer dalaalaha tahay, nin halkaa gobonimada ka fiiri, maadaama ninka abti loo yahay uu hooyadaya Soomaaliya leeyahay, af Oromana ma aqaano, reer Soomaaliyan kusoo dhex kora leeyahay, ninka raganimada Soomaalinimada ha loo fiiriyo, ninka ha laga dhiso. Haddii arrimaha amniga uuna qusayn, wax amniga dhibaato keenaya uunan ahayn, uuna ururo argagixisaa ka tirsanayn, ninkaas saxabow sida kale ha laga daayo waxyaabahan kale iyo boolis boolis uu ahaa iyo waxaas muhiim maahan, ma fahamta? Marba abti haddii loo yahay wiilka, abtinimada aan ku ilaalino. Waana mahadsantiin.
Waaye maya, ma xuma, ma xuma, may fikirkiisa weeye.
Boolisnimo lagu
Waa nin oday oo noo yimid oo ummadda Soomaaliyeed ka mid. Siida abwaan siida.
Aniga horta waan salaamay inta meesha daawanaysa iyo khayrta kala saaranba. Salaanta islaamka nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow ninkan Cabdixaafida horta nin badan waan kulanay.
Qolkayga qol live ah ii furanna wuu igu imaaday isagoo ummad caynaya, qoomiyada isagoo caynaya. Waan saragnay, waa anaa wareystay oo gaar wareysto. Niyow, dadka waad caydaaya, yaa tahay baan idhi, bal isku kay sheeg. Ninkani wuxuu ii sheegtay inuu oran yahay, hooyadiina Cafar tahay. Hadda soo nilama hadlayo. Wallaahi erey qaldan haddaan ka sheegayo, yaa maalinka akhriyaan laga cafin. Hooyaday waa oran buu yidhi, may aabbahay waa oran buu yidhi, hooyadayna waa Canfar buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, maxaad ku caysaa dadka? Ma iska daysin adeero? Xataa wallaahi isagoo la dilay oo la jir dilay oo afka ka dhiigayo waa laysoo diray. Intuu dad caayo uu magaranaysaa lasoo dilay. Inaad wax haddaad u baahan tahay baan ku yidhi, aniga isoo weydiiso, dadkan cayadooda iska daa xataa baan ku yidhi. Marka ninkani Soomaali ma aha, serious. Haddaad sida saxda rabtaan, Soomaali ma aha. Waa kan afkiisaan ka hayaa, afkiisaan ka hayaa. Hadduu been dhaho waana korkeyga, afkiisaan ka hayaa.
Yaa weeye dadka dilay, abwaan, ninkan?
Niyo wallaahi I don't know, laakiin muuqaalo waa laysoo diray isagoo isbitaal yaala, isagoo afka ka dhiigaya, isagoo noocyo badan waa laysoo diray oo la yidhi wakaa magaranaysaa ninkan saana loo galay.
Okay, walaalka may maqashaa, Cabdixafiid?
Haabti.
Yaa ku dilay?
Waxay dilaabtay oo maalinkii igu horreysay aan bilaabay, aan sharciyadii loo soo dilay lii diiday baan bilaabay inaan Ogaadeen ku dhiiqaysto. Maalinkii labaad waa lisoo weeraray, ma garatay? Waa li tooriyey, Ogaadeen bay toorisay, ma garatay? Ogaadeen dhanna ma ahane, Tullamuga ay toorisay, ma garatay?
Si fiican. Luuqadee af Soomaaliga hadda xoogaa jakaf jakaf baa kaaga jirta.
Tullamuga iyo waxay dad
Luuqadee international ku ah oo aad aad ugu hadasha, wax ku dhacsan karta?
Af Saaxili.
Gal hadda af Sawaaxili qof kugula hadlaba kuu keena.
Ii keen, waa caadi, af Saaxili qofkii igula hadla ii keen.
Haye, waxaad ku dhahdaa af Sawaaxili: anigu waxaan ahay nin Oroma, meeshan waa ku dhibaataysanahay, waxaan rabaa inaan ku laabto waddankaygii hooyo, qaabkaas aan ku bixi lahaa, bar Soomaali iyo ummadda Islaamka ay igu seen yeelaa, intaas ku dheh.
Mimi kabila yangu mimi ni Moromo. Na mimi nataka kurudi nchi yangu. Sasa nigomba wa Somali wanisaidie vile nitarudi nchi yangu jo Ethiopia.
Ma sax baa intaasu mise waa qalad?
Ma waa yaqaanaa maya afka waa yaqaanaa ebo, annaga waa ka fahmaynaa, laakiin no.
Dadka hoos naga dhegeysanaya. Muu yiri muu sax muu sax?
Cabditaajirow, mid maa fiirisid saaxiibow, mid maa fiirisid.
Okay, Ii kaadi marka.
Hal mar isiin adeerow. Soomaalida waxaa lagu yahay luqadaa lagu yahay. Ninkan luqad Soomaaliya ma ku hadlaa? Yes, 100% luqad Soomaaliya ku hadlaa.
Waana muslim.
Waa nin Soomaaliya.
Waana muslim. Laakiin wixii dhalay annaka wax nagama quseeya.
Waxba nagama gelin. Ninkan waa nin Soomaaliya, Soomaalina af Soomaaliga lagu yahay. Ninkan waa nin Soomaaliya niyow, dulmiga ha laga dhaafo, riixidda ha laga dhaafo. Ninkan wuxuu kugu yimid sii niyow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Maya.
Cabditaajirow, ninkan uu ka hadlay, uu ka hadlay
Hadda anigu waa
Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay niyow, nin rag
Sawaaxili.
Exactly.
dalalaa tahay.
Anigana waxaa ku dursanayaa saaxiib Dhafoorkiisay ka muuqataa dhibaatada, ma fahanteen?
Go'aan qaado. Nin raga waay ku
Maya maya okay,
Wiilkan
yimid niyow.
maya maya, horta fiir.
wiil yaroo dhibaataysan inuu yahay waa ujeednaa.
Maya maya, waxaan diidaynaa horta ninkan waxaa laga yaabaa meytidii uu caynayay inay maskaxda ka jiirtay.
Taas waa sax. Maya, waa sax. Taajirow, Taajirow, abwan.
Ilaa qof dhintay cidna kuma
Taajirow, abwan, waa sii degayaa.
Ninkan waa Soomaali, af Soomaali buu ku hadlayaa.
xadgudub.
Waa Soomaali.
Maya, waa ku caawinaynaa, laakiin meytida ha caayo.
Cid u diidi karta ma jirto.
Fiir horta, dhegeyso brother.
Yaa rabbi yaa Raxmaan.
Abwan Taajirow, ma maqashaa Awas?
Cabdi ana fiiri, Cabdi, Cabdi, ma maqlaysaa?
Ah.
Taajirow, abwan.
Waxbaa waxbaa abwaan, please, one minute.
Yo.
Wax baa rabaa inaa idinka saxo.
Okay.
Kenya magaalo dhan, gobol dhan, xaafad dhan xilal bay ka hayaan Oromada Kenya, wadanka Kenya.
Hadda luuqadii ma aqaanu taagan yahay.
War wuu aqaanaa.
Magaaladee waaye meeshaas? Waa magaaladee waaye?
Wuu aqaanaa, maxaa ka wadaa baa uurkiisaa ku jirtaa ma aqaanin
Ya Ilaahay ummadiisa yaqaano. Abti, maxaa u baahan tahay?
Naa bal hal hadalka haya
War bal noo kaadi. War maxaa u baahan tahay?
Wareedhow hadalka
Muxuu u baahan yahay wiilkan?
Dee ma yaqaan luuqadda, ma aqaan asagaa ku dhahaysa.
In adeer
Kale ana qayle ma
Timekaaga qaado, timekayga ha iga soo dhexgelin.
Cabditaajirow, in adeer wuxuu u baahan yahay noo sheeg bis.
Timekayga yaan la iga soo dhexgelin, Cabdow, mi maqlaysaa?
Timekeeda u daay hadal.
Maxaa laba yalo leeyahay?
Malaayacni ka daadee.
Qof walba waqtigiisa ha hadlo.
May haddaa opinionkeeda ka hadlaysa.
Anaa number one ah waxa caawinayo, waxaan ku caawinayana Soomaalinimana kuma caawinaya, Oromonimana kuma caawinaya, wiilka miskiinka oo dhibaataysan baan ku caawinaya ee muslimka ah. Ee laakiin bakbakda iyo faataha bakda iyo qiiro jabaanka hala joojiyo.
Maasha Allah.
Wiilkan totally fiiri, wax accent la dhahaa jiro. Qofka markuu hadlaayo gadaal dambe waxaa laga dareemayaa accentka luqadda. 60% noloshayda anaa Kenya kusoo qaatee. Kenya dadka Oromada ah, Soomaali sujuuga ah, dadka galtida ah la dhaho say wallahi Kulli waa lagu wada nool yahay. Qofka waxaa jira accentkiisa gadaal laga dareemayo. Cunugan hadduu dhihi lahayn Oromo ahay, ani toos ba u sheegi lahaa inuu Oromo ahaa, uu Oromo yahay waan sheegi lahaa aniga, because say u hadlayaan saasay u hadlaan. Marka cunugan hadduu Oromo aqaanin, accentkaas muu yeesheen. Waa mid marka.
Hadda yarkaan maxaa ku haysataa luuqadda Sawaaxiliga uu ku hadlaa?
War waxaan ku haysta waxba kama ogid, hadda imaatee muud gal.
Maya, waa jooga, waa dhegeysanaya.
Aan dhamaysto.
In adeeray, adigu laftirkaaga gabaray.
Maya. Hadda aan
Abay, annaga stupid kaama dhegeysanayna.
Bointigu muxuu yahay? Bointiga, bointiga.
Dee waxay ka hadlaysa ninka af Soomaali ninka af Soomaali ma ku hadlay?
Waraa, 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 moodgala dee, waraa. Moodgala dee nimayo, moodgala dee, xaq bay u leedahay.
War af Soomaaligiisa af Soomaali muu ku hadlin ma dhihin. Raggan dhaqdhaqleenaya Cabdi, timekeyga markaa dhamaysto.
Maya, maya, waqtigeeda
Abjaajiro, mana dulminaysaa adiga? Annaga mana dulminaysaa?
Maxaa u dulminaysaa?
dee awal kushiido waqtigaada qaada dee
Maanta maa hadlaysa waan ku siinaa.
Cali, inaad
waqti weeye.
Adeer.
Haye, haye, saaxib, haye.
Caawi Cali, inaad ku soco, ku soco.
Maya, aan dhamaysto, ani aan dhamaysto, marka aniga
U kaadiya.
Inaar waqtigeeda qaadatay, u daayay gabadha.
dhamaysto. Hadla.
Ha, udaay, udaay, ku soco.
Okay, wiilkan yaan la Haye, wiilkan ani yaan la caawinin ma dhihin.
Dhamaysta, anaa kugu xiga.
Qiira Jabaanka iyo faataabakda iska daaya Soomaaliye. Wiilkan waa la caawinaya, anaana number one ah. Marka halkaa iga dhig wixii caawinaada. Waxa laysku haysta hadda waxaa weeye ninkan nin Oromo ah oo afka Oromada yaqaano, wixii dhalay halkaa iska dhig. Ninkan yuu yahay? Waa Oromo. Inuu Oromo yahay ma qirta? Haa. Ogaadeen caydiisa iyo cay la-aantiisa, ogaadeen cay waxba loogama qaadayo. Maalintuu dhashay ilaa haddaa la caayaya, caadi weeye waxaas. Maxaa loo caayana ma dhahayno. Wiilkan marka Oromo wuu yaqaanaaye, waxba Itoobiya iyo idinkoo ina kula cararin meeshaas. Halkan uu joogaa laga helayaa reerkoodii iyo wixii la dhashay iyo wixii dhalay. Hadalkayga dhanba guntiisii gunaanadkiisa waa intaas. Dadkii hadlaya ha hadlaan.
Ah, waa fahma, waa ku fahma. Okay.
Ah, okay.
Yaan u dhiibaa, yaan u dhiibaa oo aan weli qaadan?
Okay.
Anaa ku xiga hal mar aniga
Ma
Niyow, anaa degaye
isii.
abwaanku abwaan Abwaan dhamayso.
abwan. Abwan, anaa degaye niyow.
Kabacdina kuso.
Horta ninka nin ragaa waaye, nin ragana lama yaso. Mar hadduu cabashay nii soo bandhigto, niyow, waa baahayba ay haysay, caawiya. Ilaahow muu ciduu doona ahaado, qofku hadduu mar ashaadanayo caawimaad, haddaad wax ugu tala gasheen inaad caawiya dhammaantiin, haddaad maqlaysaan caawiya.
Waa mahadsanta.
Marka insha Allah waana sii degayaa, intaasaan nagu darsaday. Haddaad caawin kartaan ood wax u taraysaan waaye, haddii kale dadkan u tuubaraacaya kale inaad arka daaya.
Waa mahadsanta abwaan, waa mahadsanta. Bes beelo, ninkaas nin weyn wey, oday waayo.
Ha, waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya insha Allah.
Hadal dheeman sida dheeman hayaabti waa mahadsanta.
Cabdi, horta adeer, aad ba u mahadsantahay. Horta ninkan waa nin dhalinyaro ah oo dhibaataysan. Ciduu rabaa ha ahaado, anagu kiis baarayaal baa nahay. Ninkan way ka muuqataa inuu luuqadiisii hooyo yaqaano, wuuna active ku yahay, laakiin qof kasta oo been sheegaya dhibaataa ku jirabta. Ninkan korkiisa dhibaataa ka muuqata.
Laakiin inuu Oromo yaqaana anuu aaminsana.
Waa anaa hadda ku dhahaya, mana uu inkiri karo. Wallahi af Oromo wuu yaqaanaa ninkaas, wuuna ku hadlaa.
Boqolkiiba 100 wuu yaqaanaa.
Wuuna ku hadli karaa because of Cabdi markuu hadlayo af Soomaali xoog buu ku keentay.
Ha dhaarto, ha dhaarto saaxiib.
No, xidigta suga baayo.
Waa dhaarinaynaa hadduu diido, walaahi waa dhaarinay.
Xidigta maya. Cabdi, Cabdi, in yar
Aniyo Cabditaajir hadalka nasiiya annaga.
No, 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 Cabdi, waxba ha dhaarinin, iska dhaaf.
Hadda hadalku waa siiseen Cabdi, waxba ha dhaarinin.
Waa ku siinaya.
Siidaa dheemanay.
Kus
Ninkan afkii hooyo wuu yaqaanaa Cabdi, dhibaataa ka muuqata. Waa nin yaroo dhallinyaraa, wuu duruufaysan yahay. Annaga qabiilka muslimnimada nagala weyn. Wiilkaas waa wiil muslina, waa wiil ashahaadanaya, aan Ilaahay darti ku caawino. Laakiin mid baa meesha taala. Ninkan wuxuu rabaa inuu Kenya ka baxo oo aado Itoobiya. Kamaandho ma haysto uu ku baxo, sax? Saas maada dhin Cabdixaafid, kamaandho uma jarna. Sababta marka uu Kenya uga bixi karo baa la iska rabaa marka oo uu banaanka kusoo aadi lahaa. Waa inuu kamaandho jiro uu markaas ka bacdiina baxo.
Beelo waa su-aal fiican.
Home baa loo jarayaa, waa $70 waay ama waa $100 waay.
Go home way jirtaa, Ethiopian weyne.
Haa.
Maya, waaba ka bax waay boqol dollar waay ama waa toddobaatan dollar.
Waa loo jari karaa taas. Chicago Inaad waa loo jari karaa, waa saxa, waa $100 hadday u badato ma $70 waa loo jari karaa. Inaa go home loo jaro iyo inuu kamaandho samaysto, labadaasay mid noqonaysa. Laakiin isaga hadda waxaa u fudud inuu go home
Okay, maya, sharciga horta annaga waxaan rabnaa inaan sharci u adeegsano ah.
Salaam yaabti, maxay ku dhamaatay ninkii telefoon baan galay dheer.
Cabditaajiro. Cabtaajir, Cabtaajir, horta waa mahadsantahay inaadeer macaane. Horta wax walba waxaa ka muhiimsan luuqadda Soomaaliga ah. Annaga af Oromo waxba nagama gelin. Ninkaa Oromaha uu yidhi hadduu af Oromo ku hadlay, haddii kale waxba nagama gelin. Annaga wax naga galay waa luuqadda hooyo annagu aan ku dhalanay. Luuqadda aan ku dhalanay ninkaan ku hadlaa, yes. Dhib ma noo sheegtay? Yes. Abtiya ii tihiin ma yidhi? Yes. Muhiim maahan haddaan abti wayan xataa hooyadiis ee Canfarta, Canfarta xataa annaga waay. Canfarta waa Soomaali, meel kama jiraan. Oromaduna meel nagama jirto. Ninkan waa nin dhallinyaraa saaxiib nagu soo dhex koray. Soomaaliduna waa dad goba oo nasaba oo boqortooye ah oo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo loogu dhex noolaado. Saaxiib, ninkan waa nin Soomaali ah.
Saaxiib, ixtiraama aan ku ixtiraamno, ku qaadano. Su-aalaha faraha badan ha laga daayo ninkan, jeebka gacanta ha loo geliyo. Qaaraanka hadda aniga iga bilow, ma fahamta? Haddaa qabiil noogu qaybihaysan, hadda noo qaybi. Hawiye Daarood noogu kala tuur. Hadda anaa Hawiyaha ka qaadaa, adna Daarood ka qaad. Nin raga waay saaxiib, noo yimid nagu dhex koray.
Okay, soo lix boqol maa 300 Daarood baan saar.
Saddexna Hawiye, hadda bilow, right now.
Hadda okay, bes noo bilaabo Daaroodow.
Hawiye.
Adigana 600-da abtow ka abtow
Noo kala tuura niyo.
Geli saddexdaa boqol baan 600-da baan siinaynaa yah.
Nin ragoo Soomaali ku hadlayo waa inoo yimid Rag gobaanayo ree Hawiye 300.
Haan, lacag baan siinaynaa laakiin shuruud baan kula gelaynaa.
Bas.
Nin muslim aad, okay?
Aad iyo aad.
Cabdilatiif.
Okay, 50-ka ugu horeeya Daarood anaa diraya.
Qabiil Soomaali ah ha caayin.
War hadda cay haddaa rabtid.
Qabiil Soomaali ha isku caayin.
Soomaaliya maxaa kaa galay? Adiguba cay sidaa, adiguba caydidaa, Adiguba waa caydaa, anagu waa caye.
Shuruuddaas ila soo gal. May, naga daa, naga daa inaad Okay, 100-ka ugu horeeyaan Daaroodo ka hela.
War caadi waa cay niyo, cay qabiilka rabtid.
Ii kaadi marka.
Hadduu qabiil
Hadda Abgaal cay, hadda cay Abgaal, hadda cay.
Ma ii kaadi horta, bal awow horta.
Aan hadla haddii maxaa khaldan?
Aan saddexda aan kaa
Ninkan isku marxaladda ninkan Yurub oo seefuu joogaaye, markuu Kenya joogo ogaadeen caaya, seebuu ku noolaanaya saaxiiba su'aale?
Yaa caajisana.
Ogaadeen maxay ku leeyihin?
Yarka
Ogaadeen waa laandheerayaale.
War annagaa garanayna.
Maya, maya.
Xataa hawiyuusan caayi karin isagoo soo Nairobi jooga saaxiib, laakiin ninkan Yurub buu joogaa, wuu caayi karaa, isku marxalad
Diinta maxay yihiin waxaas? Waa caadi.
Maya. Maya.
ma jiraan.
Gartaan aan no, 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 aan gartaan kala tuurno. Hayaa hadal waay abti, hayaa abti ku saabti.
Fiiri waraa magacii ninka.
Marka hore aan ku yidhi hadal waa iga diida moogta fiidka hore.
Dabtoon waan maqlaa telefoon kuwida ay soo galay dee soo maahayn oo degdega.
Ku soo abti.
Anuu waqti nin waxaan hayo hawl badan ku jira sida caadiga. Hey, ninkan horta magaciisa Cabdixaafid miya? Nin fiiri, nin odayaa tahay horta, cay cid aad wax ku yeelaysa male, ciddaa doonta cay. Ogaadeen soo maaha? Ogaadeen waa 20 milyan, 30 milyan weeye. Cay waxba lagu yeeli mahayo, laakiin adigu naftaadun u turo oo cidda bini aadam ha isku dulmin. Nin dhalinyaraa oo dintiisa wata noqo. Haddii arrintaadi ay caawino kusoo goosatay, nin 50-ka ugu horreeya Daarood anaa bixinaya.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabarna 100 bay soo qortay, maasha Allah. Okay, 150 baan haystaa. Yaa yaa kale?
Ka ku dhan. Hawiyow.
Waa lagu sug.
Hawiye.
Sug, sug, aan dhamaysto, Daarood ka dhamaysto.
Se iga hormaray ani.
Daaroodow, Daaroodow, 5 daqiiqo iigu soo gabagabeeyey.
Hoy, hoy, hoy. Waa qaldan tahay. Fiiri, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Hadda ma iska garab hadalnaa?
Ma ahan.
Waayaa iga hor.
Xisbulmuxaakimkaa bilaabaya, anaa dalka hogaamiyo. Anaa dalka hogaamiyo.
Hadda mayna adeerow, maya, wixii challenge fiir horta adiga. Aan soo gabagabeeyo.
Khalad iga gelin madaxweyne. De iga hor cararin.
May, aan gabagabaysto anuu 300-da aan gabagabaysto.
Caadi iska dhig, waxaan lacag baan ninkaa maskiinka ururinaa.
Ha, 300-da aan 350 waa haystaa. Cabdi waraa Chicago iyo xildhibaanada iyo xaali waa joogtaan, maxayna ku qoraa? Warkaysaa baashu qabiil bay isku shurutay. Mid ka soo wada bax saddexdiin.
Waxaasoo dhan aad iska gurbiyeysa, hal qof aad dhiibaa anaga fiiri.
Abana Ciise ahay, Ciise miyaa wax lagu qoraa?
Ciise Abgaal waay.
Daarood iyo
Abgaal waay, fadhi meeshaada fadhi, Abgaal waay, Ciise Abgaal waay.
War Ciisaan ku yiri, Ciise Jabuuti waan ka hadlaya, maxaa Qofkaas ka qaad?
Ciise Jabuuti. Abgaal iyo Dalool matido soo gabar mamaasana maa tahay, mase gabar odax gobaha tahay, mase furla baa tahay? Maxaa kugu dhacday?
Midna waa naagta waa majeerteen.
Reerka waa aqaana wararkii.
War waa majeerteen, naadiyaa lagu ciyaarayaa
Yaqaanaa ninkana.
Ciise waa annaga, Ciise waa annaga, waa Abgaal iyo Dalool.
War yaa wax ku darsaday oo 150 baa naga dhimana noogu daray? Yaa noogu daray oo magaca Daarood?
Qof qof Hawiya lacagtaa ii diyaariyo, hal qof aa ii diyaariyo, qac ka yeersiiye. Hal qof aa naga diyaaraa. Fiiri, waxaasoo dhan adinka iska tuugaysiin.
Aye, ku soco, ku soco adigu.
Ah, soo qora Hawiyow, Hawiye soo qora. Dalka iyo ummadaba adinkaa ka mas-uule. Soo qora, soo qora. $300 noo soo qaado qaaraana oo wiil abti Soomaali u yihiin.
Anuu ma rabinba in qabiil laga dhigo, laakiin maadaama kushuuda uu soo qaatay
Lambarka lambarka lagu diraayo awhe.
Dadka inta waxaa iska soo qoraysaa been badan baniyaho.
Maanu dad aan aqaanaa hadda lacagtaas ka qaado, ogow.
Haa, may dadka muhiimka mooyaane dadka komitiyada iska soo qorqoraya.
Ma aanu 150-ka dad aan aqaano wey.
100 Hawiye 100 waa kaasaa Mbashi 100 qoray ha.
Ustaad waa nin weyn oo la yaqaano. Ma naqaano.
War anaga Hawiyaana iskama qoraan, anagu waxaan waa run.
Biya waxba ku dhex jirin be.
Ay, gio 100 iga dhiib saaxib, saaxibnimo 100 iga dhiib g ha g 100 iga dhiib saaxib. Nambarka loogu diraayo ma soo qortiin si wix loogu ninka si deg deg wixiis loogu aruuriyo.
Haa, qabso saaxiib macane, ruux dhib waxba kaama dhimanine, sidii caadiga caayis ka dhigniyow. Aniguna waxba kula
Ninka dee imtixaan baa la gashay, nin raga matiida.
Haddaa ninka taqaanid xataa ma horkacdi.
War maya Ikhtiyaar lama gelin hadee inaad runtaa fiican soo maa.
Imtixaanka kala tagta ninkan ragaatee.
No, Imtixaanku maxaa niyow xaqada laga reeg.
Kushidow, caadi iska dhigno, waa la baaraya.
Inaad
Ninkii qolkan imaada waa la baaraya.
Adoo wixii fahansanaa qofka laga wareejiyaa.
Meel kastaa la geliyaa waxa waa la baaraya.
haa ma iga welid hadduu meel sidee inaad waa
Aduu iga wareeji in lagu dhamaa rabtaa ogaadiin maa tahay adigu.
Mama M12 waa saxsan tahay. M12 waa saxsan tahay.
Iga wareeji maa rabtaa xarifatiid ama fahmi.
Waa diyaar waay ma anu wallahi waxba lama necbi inaad dee maya realitiga anu horta 100 jeer ba waxaan u sheegay, waxaan ku inaad anaa meel ku geyn hadduu waaka walaalkay been ka
Kushid maqlaysaa abwan? Abwan maqlaysaa? Waxaa noo imaaday dad meelo
No mideeda kalen ogaadeenow ogaadeenow anigu nimanka reer
sheegay. Dhegeyso wallahi wasaabka xataa la
Ama adeero
Cabdulla la yidhahdo dadka Abgaal
WhatsApp soo dhigaa.
adaa qabiil nio kusheedow kusheeda anagaana
mogtid.
Lambarkaaga soo dhig oo
wareeri.
Aniga xataa WhatsApp la tegay, waxaan ku nadar anaa meelaha ku geynaya, anaa saaxib si fiican wax kula doonaya, anaa si sharaf leh wallahi.
Safaricomka soo
Tolf ma maqlaysaa? Ninkan lacag buu qaatay, lacagtaasaa laga rabaa. Ka ama adiga jooji warkaas saaxib.
Adino sugno saax.
Sarkaal jooji.
Ana lacag baa qaatay hawiyaan ka rabnaa 300 ama waa ceeboobe baraad.
Nambarkaa la soo qoro. Wallahi inayna ceeboobeyn hawiyaan ka dhash.
Wallaahi ama waa ceeboobe oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Hadday lacagtaa bixi niyahow ama naga daa.
Adeer anigu hawiyaan ka dhash.
Lambarka biinka u geliyo kaas uu soo qoray.
Annaga ogaadeen ha ka hadlin, ogaadeenna ma tiid, Daaroodna ma tiid, hawiyahaa ka hadl.
Meesha lagu diraayo soo qorahe. Xagee lagu diraa?
Biinka uu soo qoray wakaa eberta uu soo qoray saa soo qoray.
In adeer anigu ogaadeen horta fiiri, anigu ogaadeen waa ka hadli karaa, laba mar baan ka hadli karaa. Midda koowaad nimanaana dowlad nimanaan
Magaca sheeg, magaca sheeg.
May challenge kale naga daa adiga lacagta marka 300 bixisid mareexaan soo gurigaan malaha mareexaan cay hadda anagu
dowladda
Habar yar, habar muudka ka
I don't
Ka bax muudka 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 soo bax muudka muud ka bax.
bax Lambarka
Magaca anigu hadda sharci ma haysti. Hadda wiil adigu simkaar ii furay oo Kenyaati, magaca Kenyaati soo baxaya.
Sheeg namkiisa.
Waa diyaar. Wixii rabaa kuu soo
Lambarka magaciisa ma gashay wax ku qoran ma sheegid.
Wilson, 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 Wilson baa soo baxayo.
Wilson.
Wilson Mangi.
Wilson Mangi.
Mongene.
Wilson Mangene. Wilson Mangene waa soo baxsay wiil.
Nambarka nambarkaan miya? 2866 nambarka ugu dambeysa miya?
Haa.
Nambarka sabuurada lagu soo qoraya sax miya?
Haa.
Waxaa weeye
Hay wix soo dhaca fiiri.
0 0 7 0 5 62 82 66.
Ruuxan de waa maxay lambarka la soo qoray arka blog niyo khaniiska lambarka soo qoray kale ah sasagi weeye okay.
Okay, beesha Hawiye nambarkaas $300 laga rabaa, nambarkaas ha lagu diro. Annaga dadkan oo kale ma nihin. Soomaaliya oo dhan annaga dadka Soomaaliya oo dhan isku keenaan nahay. Ha, Soomaaliya oo dhan annaga isku keenno. Gobti ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, gogasha ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Ha, guuleysta Hawiye qoro weyne rukubaa la dhaho challenge aan ku jiraa $300 waay. Ha, hala dhiibo right now. Nambarka halkaa lagu soo qorayo M-Pesaha ha ku ridaysiin. Wilson Ingabe aa soo baxayo. Rukubku siiya. Ha ha, yes, anigu Hawiyaan ah si toosa Hawiye qoro weynaan ah aniga niyo yaad ii malaysaa niyo aniga niyo waxa kaa qaldan adiga niyo. Ummadda Soomaaliyeed booyaa waay Soomaalida la sheegaba waa aniga. Soomaali kalaa jiro waxa laygu qurxiyey Daarood buu ku leeyahay. Daarood markay xanaaqaan carabaanay ku leeyihin. Daarood hadday xanaaqaan carabaanay ku leeyihiin. Xisaaq hadday xanaaqaan carabaanay ku leeyihiin. Soomaalida saxdaa waa aniga, waa waalintii walaahi bilahi. Ana hadday xanaaq Soomaali lahay meel aan aadayo male. Waraawiye Soomaalida la sheega waa adinka iga dhiiba lacagta. Iga dhiiba. Fiiri lacagta waxa soo dhaca, fiiri adigana nala shaqeey.
May wax ma soo dhicin.
Nala shaqeey. Nambarka kusoo celceliya, kusoo celceliya.
Niyo horta way maqlaysaa Kusheeda kusheeda may maqlaabti.
M-Pesa waay. Hasa.
Saaxiib niyow meeshaan Hawiye sadaqa ma baxsho haddaan ku dhah ka war.
Adiga ha caytamin.
Hadda meeyihe.
Adigu
Ubax xataa waa ka
Hal gabadh naraga adaa qabiilka keenay.
waxaa dirtay.
Hal gabar aan adeer u hay baa lacagta rabtay inay bixisay.
Adu waxaa dirtay. Adu waxaa dirtay.
150 hayaa hadda gacanta ku haya.
Dir hee, horta dir, teleefonkiisa ku dir. Haya xaytaa anigu waa hayaan ku dhihi karaa. Waa haya af Soomaali maan ku dir teleefonka dhiiq dhiiq sii. Haddii dhiiq dhiiq Hawiye ka sii waayaan anaa beenlooba.
Bro dee challenge waalan baa ila gashay. Waraa may maqlaysaa wiilow? Waa fasaxanta hadda kowdhe. Waana arkaysaa ninkan kushiidaa filim buu wadaa maaha filimkiisa uma bogin ani ma fahan. Berito markay tahay adiga aniga because aniga shaqan hadda ku jira ma fahantay. Intaa ka badan meel ma istaagi karo. Waxaad samaysaa hadduu Ilaahay ku idmaayo berito markay tahay galbihii ayaa noo balana imow qolkan. Lacag 150 aan kuu hayaa hadda ma kuu soo dirayo.
Kulligeed 600 waa kuu dhammaystiraynaa.
Mashquul baa nahay abti, mashquul baa nahay.
Ama cirka aad ama dhulka aad, aday kuu taalaa markaas, because ninka kushiida challenge shino qabiil, aniga qabiil qolka waxba uga ama aruuri, qof baahana qabiil kuma cayna, ma garata? Ree hebel oo bixina ma ku bixino. Marka kushiida hadda qofna maayo, kushiida $50 xataa reerkaaga kaama bixin karo. Believe me, brother, wallahi billahi taala.
Inaadeer meesha waraa ku haysaa.
Hadda meeye in adeero haddaan caawa aan qolkaaga kuugu imaado Daarood iska dhaaf haddaan Mareexaanow dhaho iska dhaaf, haddaan reer Dalalow dhaho 600 way bixin lahay.
Waxaa habeen kasta waxaa habeen kasta TikTok lacagta lacagta ka dhiiba waa Hawiye.
Meeye hadda weeris?
Inaadeerow, adiga waraa meesha ku haysaa.
konton doolar Qof ma bixisho kaas.
Oo Cabditajiyow, kushiita waa cabsi cabsiye, kolley anigu waa ogahay.
Hal qof 50
Chicago ninkan ka war balniyo, ninkan waxbaa ka qaldan, wax badanaa ka qaldan, waxba ma fahansano.
Saaxiibkay waa tani.
Wallaahi yaa kuri wallaahi.
Wakaas Fiiri cawa waa kan cawar adeer baan waa Israeliyu jooga oo ka 150 kalena anaa qaatay bir Cabdi cawar, wallahi billahi taala wuu bixinay ilaahu diinta kasta sumeert. Cawar adeer baanu ah, walaalkay baan dhalay, wuu qaatay. Marka saasaan u qaadan lahayn. Hadda adeerow, wiilka oromkaayow, baraadarkayga iska bax hadduu Ilaahay ku idma. Hadda waan ku fasaxay. Hadduu Ilaahay ku idma bax, berri galabta ayaa noo ballana.
Hadduu Ilaahay mado nafta nagu gaarsiiyo.
Haa, hal su'aal ma ku weydiin karaa, brother?
Haa.
Guryaha hadda joogta soo addoomayda maaha? Lambarkan waan tiraa garaynay meesha addoomayda guryahan isku raranka oo ciyaalka taleefanada xaday ayaad la joogtaa miya hadda?
Haa. May, ma joogo, waxaan joogaa meel Donholm la yidhaahdo.
Ma ku aadin kardhaa intaad banaanka u baxda kaamarada ma ku qaban kartaa?
Waa waray Donholm hadduu joogo waa meel xoogaa de laga qadiyo, meel fiican ah Abtaji.
Maya, su-aashaasaan ku weydiiya, baraad iga raalli.
Ah.
Waxaan rabaa intaa banaanka u baxday maarta guriga saqafkiisa hore ma ku qaban adi ka fogow.
Saqafkiisa hore ah?
Guriga ka fogow, haa, gurigan ka tag. Gurigan ha ku qaban.
Aan ka baxa Gebigiis.
Gurigan ka bax, guryaha kale u dhow noogu qabo, gurigaaga ha ku qaban, ma rabno in adiga dhibaato ku imaato, moogta.
Dee wifi iga go'ay haddaan banaanka ku baxo, banaanka sare haddaan u baxo wifi iga go'ay.
Ma daaqadda maa furtay oo fiiris daaqadda ka tus.
Bas. Daaqadda ma nagata? Daaqad mana guriga malahan miyaa, walaal? Guriga
Daaqad maan
Guriga waaba
ku masar baa mise
guryo
waaba jiingad jiingad waayba guriga.
waa waa Jiingado wakaa guryaha isku rarantuu joogaa oo gaalada waaweyn ee muqmaystayaasha.
Miya Kikombaha joogtaa? Wara meeshan waa Kikomba miya meeshan?
May, Donholm wey, Donholm meel u dhow oo agteeda wey.
Okay, wabi.
Ma qeexi kara dee, service ahaan dee faraha ka qaaday ilmadeer.
See you tomorrow, insha Allah, markay tahay galabtii markay tahay.
Warneo ninka ogaadeenoo ma dili rabtin mar labaad, ma dili rabtin, waaba idinka shakiya.
Anuu saasaan
Waraa waa runo.
Shida naga dhaafo.
Soo fura noo inoo hadlaya haddana iska
Shida haddaa ogaadeen rabto, ogaadeen way kula hadli karaan, ogow hadda. Laakiin anagu qabiilku
Ogaadeen aniga iskuma kaan diri kartay, kursigaan ku wada fadhinaa. Ogaadeen ma reexaan oo kale umalaysaa, waa niman landheerayaal wax wada cunee.
De maanta ogaadeen maxay ku falayaan ninkan? Hadday dhaleen, hadduu caas ku noqdayna isagay u taallaa oo abtiyaashiis u caayo.
Ogaadeen dad goba waayniyo, qof caaye iyo qof wax yidhaahdo waxba kuma, qofka wax ku sameeya ma ogaadeen waxaas waa ka weyn. Ogaadeen ma lafgaaba umalaysaa? Weligaa ma aragtay Abgaal qof wax ka sheego waa idileen dhahayo? Maalin kasta waxna laga sheegaa annaga magaaladeena kalena waa la tagaa, Xamar ayadoo la joogaa waxna laga sheegaa, waxna ma dhahan.
Hadda nin weynoo hogaamiye adigoo ah.
Waa wax weyn waaye, wax ceeb maaha.
Lacag baa isku qortay, lacagtiina waa bixin weyse.
Dee inaad hadalaa meesha ku haysaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi haddaa hadalka iska dhaafto, fiiri, haddaa hadalka iska dhaafto.
Wallaahi saddex boqol waan hayaa wallahi. Cawarna boqol iyo konton buu baxshay, gabaruna 100, ustaadna 50 buu baxshay, saddex boqol
Eeg waxa ninkan loo waxaa loo anbixiyey 300 bisaa dhiman ba.
Inaadeer Inaadeer berritoo lama ballamisa adiga.
300 baa dhiman. Berri baan
Hadalka tirada badan iska dhaaf.
Saddexdaa boqol bisaa dhiman.
anigaa hadda mashquulsan.
Saddexdaa boqol baa dhiman.
Fiiri, berri ma ballamisay?
In la
Dhegeyso, berri ma ballamisay?
Hawiyaha weliba.
caayaan diidayaa oo la iscaacaayo.
Ee hadalka aan kala
Okay, right now wiilka wuxuu wax ku cuno ma haystaa horta?
Hadalka ma
Adugu maa u dirti adugu? Yaa kaa islaas
Anigu saaxiib Daaroodna ma ihi, maxaa la ii sheeg.
Wallahi Xildhibaanadana Nairobi way garanaysaa.
Ka bax.
Nairobi wallahi meel lagu jabo waa
Xildhibaanada
Aa wallahi inaadeer adiga arrintaas arrinta qaabil.
May xildhibaanaday horta sug.
No, wiilka hadda right now wuxuu wax ku cuno ma haysta. Midda kale lacagta allaga waa loo aruri, ma u dirtaan lacagtiisaa sii isticmaalay waayo oo lacag been
Naano adiga you koob konton doolar lama siinayo.
Soomaali waa.
Arrin kalean rabaa inaan sameeyo berritooda galabtii soo laaba 600 aniga iigu imo.
Waay sabab
Hadal xun baa walaalka.
Warkuu cadiya, shirkan uu xidhan yahay.
Ka seexo. Ilaahay annaka khayr iyo barakaale.
Saddex boqol baa lagu hayaa Cabdixaafid.
May, waxaan diidaynaa ani tiimkayga inay qabiil wax ku bixiyaan baa anigu diidana.
300 baa dhiman ninkaas isku buuxin insha Allah.
Ma rabno cunuga xunoo korsheedaa baa noo yimid, qabiil buu wax ka dhigay. Ma rabno annakoo Ilaahay darti wax ula baxayn oday Hawiye ama oday Daarood inaan qabriga ka soo toosin.
Oo ayaga sadaqo uma baahna miya?
Ma u baahna, khayr bay u baahan yihiin, laakiin in la sheeg sheego ma rabo.
De waa khayr. Aw Daarood haddii madaxiisa 300 lagu bixiyo, aw Haweene madaxiisa 300 lagu bixiyo, waa khayr.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u yeernaa. Gabadha Hawiye waxbay ku darsataa, cunuga Daarood waxbay ku darsataa, islaanta Daarood wax. Marka qaabkaas wax u aruurinaa, ma garat? Systemka qolka fitadiin ma rabno.
Kale midda kale Cabdo, qolkan qofkii imaado oo la caawinayo laazima miisaan baa la saaraa.
Waa la miisaama.
Waa la miisaamaa, waa la xisaabiyaa. Dadkan qiiro jabaanka wado ee hoosta ku shaqooyay adiga kulama hadlayo
Abaay, intaa joogtaa adig?
Isagoo qalan oo labada keliyood.
walaale.
Waraa may maqlaysaa wiilow?
Waraa qoftan beerkaaba Madoobe.
Hana moodinaan qof nahay.
Bismillah. Waa ardaydaa soo saarta miya?
Berrita noo balan, okay abti.
Wejiga Ilaahay midaan beerkaa madow.
Inay gabar Soomaaliyeed ku dhashay in mid Etoobiyaan ku dhashay anaka shuqul kuma islaamnimadaa nooga weyn.
Ardaydaa soo saarta miyaa kulaha muxuu noo soo saari waayey?
Wallahi waa ardaydiisii hataa wax bini aadam madooba tiid be. Laa xawla walaa quwata.
Maya, qiiro jabaanka alla yaabo.
Shitow naga daaya qosolka niyo nin baa kaamirada u furantee.
Maalinkii dhowr iyo toban qof baa meeshan imaado.
Shitow waa fiicnay, maxaa kugu dhacaynaya?
Caafiyo habar waa lagu fasaxay noo imow.
May Suldaan, Suldaan, wallahi ninkaanaa dhedheelo imaano, wallahi hadda waa aruurin karnaa.
Nin baa kaamirada waa ku furan tahay, nin ragaa waayo kaamirada u furan tahay.
Yaa
Markaa Shitow
May wallahi waa kula qabaa.
Cabdixaafid habar maqlaysaa?
barnaamijka Cabditaajir baa la hadlay ninka.
Wallahi jikaaka waa kula qabaa, laakiin Cabditaajir.
Habar beri noo imow, waa lagu fasaxay hadda. Iska seexo, beri noo imow insha Allah. Cabdi baa ugu.